Walaalahayga, marka soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maantana waxaan idinla wadaagaa biidnillahi kariim waa maaragtay waqti kale oo asna maaragtay waqtigiisa leh, qiimihiisa leh, gooni ah.
Asalaamu calaykum.
Gabadhan walaasha ila dhegeysta.
Waxaan meeshaan ka sheegayaa waxaa la
Walaalahay, waxaan rajeynaa inaad i maqli doontiin insha Allah bidmillahi kariim ee aada ii maqashiin si fiican. Kulley malay maqlaa, waa i maqashiin sida aan rajeynaayo insha Allah bidmillahi kariim. Nala dhageysta walaashiin, gabadhan walaasheen ah ayaan idinla wadaagayaa wixii ay maaragta aan ku arkay. Waxay isuga hayga degdegina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan meeshaan ka sheegayaa waxaa la yidhahaa Nimco Xuseen Warsame Maxamed. Waxaan ku dhashay degmada Balaxaabo, waxaana ku barbaaray degmada Balaxaabo, waxaana ku ilmo dhalay degmada Balaxaabo. Waxaa arrin aan filanayn baa iiga dhacay degmada Balaxaabo. Aniga waxaan ahay gabar Soomaaliyeed. Waxaana codsanayaa dadka islaamka dhan oo islaamkii dhan baan u codsanayaa. Waxaan igu dhacay arrin la yaab leh. Waxayna iiga dhacday xafiiska degmada Balxaabo. Waxaan u shaqaynayay gudoomiyii hore, waxaan u shaqaynayaa kan. Maalinkii waftiga imaanayay anoo gudoomiyahan u shaqaynaya, wuxuu yiri guri hagaaji. Haa, guri hagaaji buu yiri. Gurigiisii oo martida waan hagaajiyey. Waxaana la dhahaa gudoomiyihii Cabdirashiid Caroog. Waxaana maxaan ku dhahaa, markii aan alaabta usoo qaaday, waan u shaqaynayay inta muddo ah. Markaan alaabta usoo qaaday, waftiga ha baxaan buu yiri. Gurihii baan u sharaxay, cuntadii baan u karinayay. Waftiga ha baxaan buu yiri. Waftigii markay baxeen baan warwareeg baan ku arkay. Habeenkii dambe hal saac baan u tagay. Abtiyow, see waxay u jiraan? Wuxuu igu yiri, abtiyow, lacagta waan ku siinayaa, laakiin hadda ma hayo ee igu soo noqo kan yeel. Abtiyow, xoola islaamay taas ma maxaad wax bixin kartaa maanowba ii sheeg. Nashaqadii waa kaa casiluu yiri, haddaan sidaan raba kaa waaye. Masaas baa haa, goormaan kuu imaan karaa? Anaa kuu yeeri doonay. Oo wax badan baa xafiiska kusoo noqnoqday, wax wax iiga qabtay waan waayey. Waan markii dambe nabadoonkiisii baan u tegay, nabadoon.
Gabadha yare ee hooyada ah ayuu maaragtay uu rabaa inuu si xun ula dhaqmo. Nin dhan oo la leeyahay degmo dhan ayuu mas-uul ka yahay, nin dhan oo la leeyahay oo nin weyn Ilaahay ka dhigay ayuu rabaa gabadha masaakiinta ah oo u shaqaynaysay, oo markii dadka imaanaya wafdiga iyo guriga u gogleysay, uu maaragtay cuntada u karinaysay wafdiga, ayuu rabaa inuu intii dhibaa maaragtay juhdiga ay ayada gelinaysay, intay tuugsa laheeday ee gelinaysay, xooggeeda ay gelinaysay inay raadsato irsaaqad ilmeheeda u raadsato, ayuu rabaa inuu sii lugooyo oo ku sameeyo wax anshax darre ah, sida ay maaragtay ayaduba noo sheegtay amba ay ka dhawaajisay. Marka Ilaahay waxaan leeyahay iimaankaa geliya ragga Soomaaliyeed qaarkood, ma aan ragga dhan, waan ka cudur daarnaa ragga Soomaaliyeed.
Waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Xooti. Waxaan ku yidhi, abtiyo, maadaama aad nabadoonkiisi aad tahay, ninkaa na dhex gal. Anigii saasuu yidhi, na dhex gal. Wuxuu yidhi marka nabadoonka wuxuu yidhi waan wada hadlaynaa. 7 saac oo maalnimo ahayd maalinkii Sabtida.
Si fiican waa u maqashinay.
Waqtiga buu lacagtaada ku siinayaa abtiyo, asaa lacagtaada ku siin doono, ka doona lacagtii. Markaan tegay, asagii baa isoo wacay 8 saac bar: abtiyow, lacagtii baan kuu hayaa, ii imow xafiiska.
Si fiican u dhegeystayaa, si fiican u dhuux. Wala mucjisaa taagan adduunka Ilaahay, wax maalinba waxaad ka yaabtaad arkaysaa. Subxaana Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billah.
Degmada nagu yeeray 8 saac bar. Bajaaj baan qaatay, waan tegay, gurigii baan tegay. Gurigii markaan tegay, meeshii markaan tegay xafiiska ahayd, asagii iyo nin kalaa isla fadhiyay. Ninkii kale waa baxay oo kiyaaro qabo oo la yiri maaliyadda buu shaqeeyo. Ninkii wuu tegay. Markiiba albaabkii wuu soo xirtay, jug iyo feer iyo xijaabada inuu iga dilaaciyo iyo inuu xabadka xabadka isaaro iyo inuu timaha iga jafaaliyo, inuu naasaha, maxaan ku dhahaa, xabadka xabadka isaaray. Wuxuu igu sameeyey fal xoog leh. Meel walbuu iga taabtay, xuduntiisa xudunta ii saaray, xabadkiisa xabadka ii saaray. Ilaa haddana stationka Balaxaawo waan tegay. Waan u sheegay nimankii mas-uuliyiinta ahaa. Haa, waan u sheegay barasaabkii, waa uu ogyahay, ninkii gobolka haysta waa ogyahay, iyo booliiskii, wixii dhan waa ogyihiin.
Warqadaas Kasoo suubis.
Ilaa haddana wax iiga qabtay ma laho. Waxaan codsanayaa
Warqadaas kasoo suubis.
Dowladda madaxda leh, qaranka Soomaaliyeed, hadday dowladnimo jirto, waxaan codsanayaa in wax la iiga qabto ninkaas. Anoo dowladda codsanayo, qaranka codsanayo, si falaho ila dhaqmay. Qabiil xataa aanan jirin oon aqoonin hataa wiila tigsaday. Puntland baa ka timid, maxaad iga qaadi kartaa waa yiri. Waxaan rabaa Islaamka, waxaan rabaa dowladda sharafta leh, waxaan rabaa calanka Soomaaliyeed inay wax iiga qabtaan hadday dowladnimo jirto, hadday qarannimo jiro. Ilaa hadda wax laga qabto ma jirto. Booliis waxba kama qaban, waa iska daba wareegay, saasaa jirto.
Walaalayaal, marka waa ujeediin dadkayni noo hayay hadday sidaan sameynayaan, amba dadkii la doortay oo layiri dadkaasaad mas-uul ka tahay, meeshaan loo dhiibay xafiis dhan oo Soomaalida ka dhexeeyo, qabiil hadda kama dhexeeye, xafiis dhan oo Soomaali ka dhexeeya ninka loo dhiibay ee la yiri xafiiskan u hay dadka Soomaaliyeed matashaa, ee sidaa wax u gelayo, gabar yar oo dhalinyaro ah oo ilmo haysato, laga yaaba inay agoon yihiin ilmaheeda, laga yaaba in lagu furay oo irsaaqad waxay say ahaataba ha ahaatay irsaaqad u raadsanaysay oy u shaqo tagtay oo meesha shaqo ka siiyey. Marka uu yiraahdo haddaadan saan raba aadan ii sameynin, waan kaa casila shaqadii. Sida ay rabta muxuu tahay? Gurigii u gogashay, cuntadii iyo dadkii waftiga ugu kariday ma aha sidaa inuu rabo. Waa inuu rabo inuu la sameeyo gogol dhaaf ayuu rabaa inuu la sameeyo. Markay ka diidayna waa kan lacagta ku dhibay. Markii dambana haddana ku yiri maanta ii imow, lacagtan ku siinaa. Ilaah baan kugu dhaarshay, nin weyn asoo ah oo gar iga fur leh, tulo damirti raganimada intay aad iyo Soomaalinimada. Wallaahi bilaahi tallah, waxaad is leedahay maxaaba ku geliyabo, muxuu ahay media, maxaa ku dhex geliya aad leedahay? Sababtoo ee marka hore waxaan socdo oo ceebaha oo dhibaatada ah, facshirka ah oo dhegaha dadka maskax dhegaha diideen, maskaxdu diiday, maan ogeyn, waa iga daahnayn, waana iga qarsanayn. Ilaan meeshan wuxunbaad maaragta ka buuxo, wax wanaagsanna waa ku jiraan, laakiin waxa xunaa badan. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Dadka dad wanaagsan waa yaryihiin, aaday u yar, waa fara ku tiris. Walaalayaalow, ninkaas bal ka warama. Gabadha maaragtay waxaa la yidhaha Naciimo Xuseen Warsame ayaa la yidhaha. Waxa looga qabto ayaan dhihi lahaa haddii islaamnimo jirto, walaalnimo jirto, ehelnimo jirto. Waxay tiri gobol aana wadan aana garanayn, gobol aana garanayn, qabiil aana garanayn ugu sheegaa. Waa gabaroo abti u yahay oo maaragtay oo abti dhehayso, dareemaysa inay abti leedahay. Maxaa keenay inay hadda uu qabiil u sheegay iyo jin iyo maxaad iga qaadan kartaa aniga gobolkaasaad ka timide? Soo Soomaali ma aha gobolka rabtaa ka timaade? Soomaaliya dhexdeeda masoo kama imaanin? Ma Kenyatta Kenyattagi baaba ku raaxaysanaa wadanka oo Itoobiyaanka ku raaxaysanaa wadanka oon juuq loo dhihi karin. Soomaali bilcakis maxaa ka dhiga aabo kan yar kan yar adi iga celi, kan weyn aan iska celaa, kan yar iga celi miyaa sheekadu? Maxaa gabdhaha masaakiinta ah ee hooyooyinka loogu dul wareegaa, mid la qalay, mid la dilay, mid xabad lagu dhuftay, mid la silciyo, maxaa looga dhigaa? Doraada ahayd gabadha aan inta soo dhigaaye oo maaragtay oo la yiri shan caruura, 20 jir ayadoo ah oo shan caruura dhashay, haddana xaamilo beri beri dambe dhalaysa ah, ayaa halkaas xabad looga dhuftay, indhihii labada indhoodna furjuq laga soo siiyo, laga soo saara. Aye, maxaa horta dhibaatada oo raggeyni hadda haysato? Waxa u badan oo dhibaatada hadda wado waa raggii. Maxaa rago idinku dhacay? Miyayna gabdhaha idinla dhalan? Miyayna walaasha miyaad jecesha inay saa u dhibaatooto? Nin facaa maanta inuu dhaho nayaa ii sameey, waxaan raba ii sameey, haddii kale xaqaagii, dhididkaagii, xaqaagii aad dhididay, shaqaysato, xooggaagi kuma siinayo. Walaalow, ma jecesha? Ilaahan kugu dhaariye, ma jeceshaa? Adaa adigaana ku weydiiya, ma jeceshaa? Wiil kastoo Soomaaliya weydiina, ma jecesha walaasha in waxaas oo lagu sameey gabadha lagu sameeyo? Gabadha la dilay oo la dilay, ma jeclid in saas walaasha oo kale lagu sameeyo, amba hooyada, amba eedada, amba habreerta? Ma jeclen. Laakiin mararka qaarkood intaas ilowsiisiin ayaa waxyaalaha qaarkood u riyaaqdeen. Marka qabiilka la yiraha, markii waxyaalaha qaarkood la yiraha ayaa u riyaaqdeen oo bini'aadnimada ayna ku jirin. Wallaahi ma aqaano, koley ani jawaab waan fahmi waayey. Qof Soomaali gees ka gees, waxaan dadka Soomaalida ah dhibaatadan ma qabaan, dumarka weliba dhibaatadan saa'idka eh ma qabaan iyo uqdadan saa'idka ragga. Laakiin waxaan dhihi lahaa qalbigooda Allaha nadiif ka dhigo, xaqa Allah tuso aan ku leenaha, xaqa aan ku leenaha ragge, xaqa Allah tuso.
Gabarna meel kasta joogto waa isku wada mid. Marka gabdhahan kale cid walba ha ka dhiidhido, gabar wiilba, qof biniaadnimo in lagu xadgudbo aan jecelna malaha. Wiil in lagu xadgudbo ma jecli xaqiisa, gabar ma jecli in lagu xadgudbo xaqeeda, aaba ma jecli in lagu xadgudbo, hooyo sidoo kale. Gabadhan waa hooyo, waa gabar yar, waa hooyo, intaba way isku taha. Marka waa laga xishoodo in waxyaalaha aad diintu idinka xarintay, maaragtay, xataa gaaladu qaarkood ayna sameynin aad sameynaysin, adinkoo dad muslim sheeganaysin. War ka xishooda oo ka yaqyaqsada oo waxyaalaha aad sameynaysin. Markaad xaaraan u bareereyso adoo nin weyn oo garyaga furle, maaragtay, waxaad heli kartaa boqolaal. Waxaa laga yaabaa afar naag inaa qabtid, afar naag inaa xaafadda kuu joogtaa laga yaabaa. Markaasaad mid kaloo xaaraana sii raadinaysaa. Subxaan Allah, beri beri dambe inaad dhimato miyaad ka baqayn? Markaaba inaad haddii lagugu dul dhajiyo, bal ka waran, miyaad cabsanaynin? Walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Walaalahay, waxaan idinka baryayaa fideoga hadduu idin soo gaaro iisii sheergareeya, ha laga dhiidhiyo waxyaalaha lagu sameynaya dadkayna, wiil iyo gabarba. Aniga wax lagu sameey ma ogoli, siiba gabdhihii oo dhibaato haysatay oo ilmo lagu fur la daala dhacayo, ayagoo uurla, ayagoo xaamila, ayagoo ilmo yarar haysto, aan loo naxaynin. Haddana dibandaabyo kale midkii ilmaha ka dhalay dhibka ku sameeymaan, mid kaleeto dariiqa u taaganay ka dhaqaaqi laayihiin, waxna ka qabsan laayihiin. Bal ka warrama hadduu banaan joogo, xaafad joogo, wuu dhibaataynaa. Hadduu dowladda ku dhex jiro, waa kan wuu dhibaataynaa. Haddaad fahmaynin, waxba kuma kala soconayaanaa la leeyahay. Mar kasta waan maqlaa gabdhaha in si rakaata lagu haysto oo maaragtay dadkaasoo kale ay rakaato ku haystaan. Waxyaalaha qaarkood aad maqlaysid, maskaxdaada diideyso, ummadda uma gudbi kartid. Marka Ilaahay laga baqaan leeyahay. Walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Wadanka nabad Allah nooga dhigo, dowlad caadil ah oo adag oo dadkaas naga xakunto. Ilaan dadkan hadda cidna ma xakumayso, qof xakumee malaha, sababto kulli waa tugiyo tuuga qaris. Maxay soo wada dhaamaan? Kulli waa isku sharci. Sharcigii dadka qabalahay ayaaba sharcigii saan wax yeelahay. Ninkii loo gey lahay oo meeshii degmada oo joog lagu dacwey lahay ayaaba problemkan geystay. Ay yayta. Marka waxaan maqli jira, haddii dawa bukooto maxaa lagu dabiibaa? Waa su-aal daweyne. Hadday dawa bukooto maxaa lagu dabiibaa? Wallaahi waa su-aal daaweyn. Maxaa lagu dabiibaa? Marka ma jirto dabiib, ha sugin. Dumarow, isu badnaada, Ilaahay idin ilaalisho. Sacboole iska tihiin, ilmoolooshina iska tihiin, waxa qaban kartiin male. Ilaahay waxaa idinla qabto. Wadanka nabad Allah nooga dhaliyo, dowlad xoog leh oo caadil ah oo xaqa iyo baadilka kala socdana Ilaahay cirkaa nooga soo rido. Ilaahay asagoo caadil xaqa kala sooco iyo baadilka aan noo dhaliyo. Aamiin dhaha walaalayaal. Ilaahu noo dhaliyo xaqa kuwa kala sooco iyo baadilka. Ilaahu waxaan kaa barina, Rabbiyo Raxmaano, kuwa noo naxariisto, dumarka u naxariisto, dhulkooda u naxariisto, wadankooda u naxariisto, inuu Ilaahay asagu meel kasta oo joogaanba asu inta noo soo dawdawiyo noo keeno. Intaasa Ilaahay waxaan ka codsaday dowlad kheyr qabto oo lagu dego oo lagu maaragtay lagu farxo oo dhulka maaragtay barwaaqo dhigto oo nabad kala dejiso dadka waxaan isdul saaran oo shaqo ka dhigta qabiilka ummadna qof naga kala dejiyo, maxaa la dhahaa, madaxweyne iyo dowlad isla socoto naga kala rafacdo. Waxaan Allah noo keeno oo wax kheyr qaba wadato. Wadanka nabad Allah nooga dhiga, cadowgan Allah naga qabto. Soomaaliya maaragtay kulligeenba Soomaali Nabi Maxamed cadowgeeda cagta ka hoos. Waxaana leeyahay kulligiin waxaan idin faraa, qabiilka iska daaya, isqoboqobeynta iska daaya. Hal familaa tihiin, waxaad kala sheegatiin ma jirto. Qof qofta kale 40 oday xataa ka sheega karta ma jirto. Waxaan idin leeyahay intaa Ilahay ka baqdin. Waad ujeedin muxuu ahayey dhinacyihiina sida loo taagtaagan yahay oo la rabo in dhulkaas laydinka qaato. Wadajir ay gacmo wax ku goy karaan. Oday baa hadda kahor waxaan arki jiray oday aan ka daawada YouTube-ka la qoryo. Wuxuu soo wiilkiisa wuxuu u diray, adinkana way la aragteen kolley saxaabe, wiilkiisa wuxuu u diray yar oo caata oo geel raacay. Wuxuu u diray qoray, halka qorayoo keena. Wuxuu yiri, "Keen qoraga." Wuxuu yiri, "Jebi." Ayagoo dhowr wiilay markaa ag fadhiyaan, wuu jibsha bash. Wuxuu yiri saddex iyo afar intuu dhiibo yiri, "Kuwaana isku qabo." Uu isku qabtay. Wuxuu yiri, "Jebi." Wiilka wuu la tacaalay, wuu la raftay, wuu la raftay, wuu la raftay, wuu jebi waayey. Wuxuu ku yiri, "Haddaba haddaad kala tagtiin," uu yiri, "waa idinla dardaarmaa, haddaad kala tagtiin," uu yiri, "sidaas ayaa u kala jebisay, u jebisan oo fudud, laakiin haddaad isla joogtiin oo isgacan qabatiin, waxa idin jebi karo amba idin kale soo dowladda Soomaaliya iyo calanka Soomaaliya ayuu ku qiimeynayay."
Macnaha dadka uga macnaha tusaale ka dhiganaya. Marka hadda tiiyoo kale idin soo qaadanaa, gacmo wada jira wax ku qaban karaan. Hebel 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 iyo hebel waa dad isla dhashay. Qabiiladan Soomaalida sheegaysiin waa laba nin oo isla dhashay. Carar qabiil Soomaali ha dhammaado. Labada ilma adeer waxaa lagu leeyahay reer Cali, reer hebelow, reerayba naqanaya. Labadii oday wada dhaltaaba reer naqanaa. Marka reer kalkaad uga baxe, Ilaahba reer ka dhigo, dad ka dhigo, family ka dhigo, meel degani meel uga baxda ma lehe. Intaad isku dadka isku aqoonsada unbaa lagu yiri qoladan ina adu qoladan aad tahay keliya, laakiin laguma dhihin qofka ku nac, laguma dhihin ku xumey, laguma dhihin ku maaragtay, maxaa la dhahayay, ku naco qabiilkeeda naco laguma dhihin. Taas ugu adduunka meelay ka jirtana Soomaaliya unbay ka jirto. Adduunka meel kastoon arkay wax iskala qoqobo, qabiil un maanta dhan shaati ka dhigto, qabiil un maanta dhan qaymeeyo, Soomaali unbaa lagu arkay. Waa idin salaamaa. Videoga iisa share gareeya, like iyo comment haddaa igu cusub tahay. Please, waxaan kaa codsanaa oon kaa codsanaa mar labaad, mar saddexaad, waa kaa astaahila, walaasha aan ahay, habarirtaa aan ahay, hooyadaa aan ahay, inaad subscribe ii saarto. Ha dhaafin adoo subscribe-ka guduudka ii taaban oo aada cadaanka qarays ka dhiganin. Haddaad hore ila joogta, like-ga ha iga xastin iyo commentiga quruxda badan inaa igu dhiirigeliso oo aad niyadda ii dhisto. Soo kaama astaahilo? Waan kaa astaahila, waan ogaa. Insha Allah aan kaa arko. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.